بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير يا رب. فصل. النية ثلاث درجات. فصل هذا كان فاصل كيف فيما ما الذي فيه سوف فصلها يعتبر هو معروف في النية niyada fiigeeda laga fiirihaayo. Fasalka maxaa laga bartaa? Niyada waxayna u qaybsamaysaa saddex qaybood. Anniyatu, qaala almusanifu raximah llah, musanifku wuxuu yihi, Allah u naxariista raxmat alabraar, anniyatu niyadi halaathu darajaatin, darajayaalo saddex wa. In kaanat isalaatu salaadi fardan, farad haddii ay ahaato, wajaba qasdu lficli, ficilka loo qasdidiisa waajibaya, watacyiinu cayinidna waa waajibaysaa, waalfardiyatu faradnimona waa waajibaysaa. Salaada farad hadday tahay, saddexdaasaa laga raba: qasdulficli iyo tacyiin. Qasdulficli usalida oo ku dhihi doona, watacyiinu salaada magaceeda, duhran aw casran ow gayraha gayrahuma, waalfardiyatu farad alcasri, farada duhurdaas faradkaa ku daraysa. Saddexdaas ayaa maaragta laga rabaa salaada hadday farad tahay. Wain kaanat salaadii naafilatan, sunna hadday tahay, qalbiga ka niyeyso, carabkana saddexdaas ka dheh, waa isu kaalmayaan carabka iyo qalbiga. Wain kaanat salaadii naafilatan, sunna hadday ahaato, naafilado muwaqatatan la waqtiyey, ka raatibatin, wadalika raatibatin, raatibadii buu ahaa, salaaddii raatibada ahayd oo la socota salaadaha faradka, 10 oo mu'akada ah iyo 12 hayr mu'akada ah, 20kaas iyo labadaas ragco ay naqaysaa raatibada la socoto shanta salaad faradka. Haddii ay tahay marka sunna muwaqataa sida raatibadii oo kale, ow daati sababin, ka daati sababin, sababta u saaxiibaba waaye. Sababku muxuu yahay? Waxa waaye salaatu istisqa oo kale, roobdoonka salaadiisa, ama salaatu lkhusuuf, ilmadoobaadka, salaatu lkhusuuf, qoraxmadoobaashada, ciideynka, ciidulfitri ama ciidul adxa, daatu sabab waa mogta, ama raatibadii waaye, sunnada waa raatibada ama daatu sabab. Wajaba qasdu lficli, ficilka loo qasdidiisa waajibaysa oo usalliida ko, watacyiinu cayinidna waa waajibaysaa, oo raatibadaas qabliye iyo bacdiye mid ay tahay inaad sheegto. Salaatul istisqaa waaba iska magacaaban tahay oo usallii sunnata alistisqaa'i, waa kaasa daatu sabab, usallii sunnata alkhusuufi, usallii sunnata ciidi ilfitri, usallii sunnata ciidi aladxaa. Labadaas laga rabaata. Wajaba waxaa waajibaya qasdulficli, ficilka loo qasdidiisa usalli ah, iyo watacyiinu salaada cayinadeeda magaceeda a sheegtay, hadday raatibo tahay ama daatu sabab, ile waa sunno oo muaqata ah waay oo la waqtiy. Wain kaanat salaadi naafilatan, sunna hadday tahay, mutlaqatan oo la idlaaqay, wajaba qasdulficli, ficilka loo qasdidiisa waajibay faqad oo kale ah. Salaadii sunno waay, laakiin sunno mutlaqa waayo, daatu sababna ma ah, raatiban ma ah. Ilahay agtiisa ka dhigo aad isleedahay markaad jaalis leedahay waa ka faa'iidaysaysa, sunnooyina dukaysaa laba laba ragcaa, sunno mutlaqa mogta, usalli bisa loo baayo, ilaa magac u yeeli maysid. Marka waxuu ahay tacyiinka kaliya ahay, ficilka wajaba qasdulficil usalli kaliya laga rabo. Ficil muxuu yahay? Tacyiin muxuu yahay? Fardiyo maxay tahay? Alficlu ficilka qowluhu soo qadire musalli qowlkiisa waa usallii oo ku qowlo, waa dukaha, ficil mudaaric waa usallii, waa dukahayaa oo ku qowlo. Watacyiinu cayinidana qowluhu musalli qowlkiisa waa duhran oo ku qowl aw casran oo ku qowl, salaada magaceeda u sheeg. Waalfardiyatu faradnimadana qowluhu musalliga qowlkiisa waa qowluhu qowl musalli, damiirka saddexda meesha usallida, meesha tacyiinka, meesha fardiyada, qowluhu qowl musalli, damiirkaas musalliga maqaysaa nin iyo naag.
Magacaas oo ka dhexeeya musalli, qofka dukanaya, walfardiyatu farnimada. Qowluhu musalli qowlkiisa waa fardan oo ku qowl ku ah farda duhr, farda casr, farda maqribida. Marxaba. Nawaytu usalli duhra, Allahu akbar hadduu yidhaah, may wuxuu yidhi nawaytu usalli duhra, Allahu akbar. Nawaytu uu yidhahda, nawaytu kaloo ziyaadaha keen mugta, batala salaatu, salaadiisa burto. Maxaa? Lianna qawlahu nawaytu oo ku qolo bacda takbiirati, takbiirta ka bacdi nawaytu kale u gelshay, kalaamun ajnabiy waayo, kalaam oo salaada ka ajnabi oo loo baahnayn waayo. Waqdara waana soo diriyey bacda inciqaadi salaati, salaada guntanideeda kabacdi soo diriyey. Fa abdalaa, kalaamkaasaa buriya kula. Nawaytu usalli duhra, Allah wadaatira waaba xirtay nawaytuda kala kaxayta oo ku subcihayso, taasaa nawaytuda lamadaa ka buraysa. Faslun shuruudu takbiirati lixraami 16. Faslun hadakani faslun waxaa bixi fii shuruudi taxriimi, xarimidda shardiyaalkeeda ayuu fasal yahay. Maya, xarimid maaha, xarmashadi. Fii shuruudi taxriimi, xarmashadi oo salaada la xarmahay, salaada la xirahay, shuruudeeda uu fasal yahay. Shuruudu takbiirati lixraam, xarmashada kibaarashadeeda shardiyaalkeeda 16, 16 waaye. Allahu akbarta oo salaada lagu xirahay kaligeed waa ruknun min arkaani salaat asabca.
Takbiiru noqona.
Ha, takbiirta soo wadaa waxa waaye marka hal rukni waay oo arkaanta salaada teedaa 17da kamid ah takbiiratu ixraam. Maca dalika halkaas rukni wuxuu leeyahay 16 shardi, maa in iska dheh maaha. Shuruudu takbiirati lixraami, xarmashada kibaarashadeeda shardiyaalkeeda 16, 16 shardan min shardin shardi ah, bal 17, 17 oo waa la sheegay iyadana 17 shardi inay tahay. Hal shardi hadduu ka dhimo salaadaada ma guntamin, lam tancaqidi salaatu, salaada ma guntamin. Alawal, shardigu hore, an taqaca, inay dhacdaa waaya takbiiratu ixraamka xaalata alqiyaami, istaagi xaaladiis, fi lfardi, fardka fiigiisana ay ku dhacdo, ama fi lfardi, faradka fiigiisana istaago. Salaada dee fardi adigana aad awooddo inaad istaag ku dukato. Takbiiratu ixraamka waxaa rabaa adigoo taagan inuu dhaco, maa adigoo fadhiyo, adigoo rogman, adigoo saas ah, gidacad ah inuu dhacan maro, adoo mustaqbil qiblaha oo siman oo lugahaaga xataa aas aadan dhaqaajihin ee meel ay ku sugan yihiin inaad ridaa rabo. Haddaad matalan inaad kusoo gaarta rabta imaamka oo rukuucsan, ya waa iska soo xiri kartaa intaa socota, laakiin takbiirta ixraamka markay dhacayso waa inaad taagnaato. Rukuucana takbiir kaloo leeyahay, maa midaan oo istaagga lagu ridaayo kusii socomaysid, dadaa kusii socda asay ku tagayaan jilbaha, xabad kama jirta salaadada. An taqaca, inay dhacdaa waaya takbiirta ixraamka xaalat alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, fardi fiigiisana la istaago, bacda alintisaabi, oo mid ka bacdi waay, iyo walwusuuli ilaa maxallin tujziu fiihi lqiraa'a, oogmid iyo maxal qirada faatixada oo maaragtay loogu talagala markaa gaarto. Wathaani, shardiga laba, an takuuna takbiiratu lixraamki bilcarabiyati, bilugati, lugada qamideeda inay ahaato, lugada alcarabiyati, carab loo nisbeeye kuwa. Takbiiratu ixraamka waa inay luga alcarabiya ahaato oo ah Allahu akbar. Qofkiiba yuwaado waay lugat alcarabiya, qofkii yuwaada, qofkaan awoodin tarjama biayi lugatin shaa waay. Markaas lugada doona ku fasira, luga alcarabiya haduusan awoodin, laakiin dugsiga uu galaya inuu barto dugsigu gala takbiiratu ixraamku waay. Luqooyinka marka oo takbiiratu ixraamka oo bedeli kara ee haddaadan carabiyada karin oo aqaanin aad maarata, maalan luqada Faransiiska ma taqaanaa matalan, oo kula iman karta, maxay tahay marka? Khudaaya busrugtur wa khudaaya busrugtur, Allahu akbarti macnaheedii qabtaa. Marka isku lafdi maaha, laakiin isku macno wa.
Qadee waay.
Faransiiska.
Yah.
Faransiis, Faransa.
Farada.
Faransa, Faransa.
Faransa. Faransiis.
Khudaaya busrugtur, kutubta waaweyn sharxooda dhigaa gaajuurka kale.
Marka biayi lugatin shaa oo ku fasiraha hadousan iyada aqaanin, laakiin idan dugsiga ugala mahayno, iska dhaaf lama dhihin. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an takuuna inay ahaato waayo takbiirtu ixraamka bilafdi ljalaalati, weynaantii lafdigeeda. Allah waay mugta lafdu jalaala, Allah waay, waa labada kelimo ay ka kooban tahay takbiir ixraamka, lafdu jalaala iyo lafdu akbar. Marka lafdu jalaala Allah waay, Allahu waa inay ka bilaabato. Maxay Alraxmaanu iyo Allahu waa magacyada Ilaahay ay isla yihiin oo 99-ka magacay ka mid yihiin. Maca dalika iskuma bedelo karti. Allahu isa iska dhaaf, Alraxmaanu akbar dhaha laga yeeli ma. Allahu aa laga raba lafdu jalaalaas laga raba, weynaanta lafdiga. An takuuna takbiirta bilafdi ljalaalati, weynaanta lafdigeeda qamideeda inay ahaato waaye. Waraabicu, rukniga afraad, kownuhaa haddana takbiirta aashadeeda waa bilafdi akbar, akbar lafdigeeda ahaato. Waa inta ka dhina bogta. Allah weyna lagu sheegay jalaaladii waaye, akbarna waxa waaye lafdigii labaad. Falaa yakfii Allahu akbar, Allahu kabiirun, Allahu akbar a laga rabaa lama dhino. Allahu kabiirun, akbarta inta iska dhaafto, kabiirun kuma bedela kartid, waana isku macno. Lafdigaas in loo taro Allahu akbar, akbaru ay aheedaa leeyahay naxw ahaan oo Allah waa mubtada, akbarna waa khabar. Khabar iyo mubtada waa inay marfuucaan ahaadaan xukunkooda naxwaha saas oo. Maxaa loo reebay marka oo Allahu akbar loo yihi marka salaada la xiraayo takbiiratu ixraamka? Maxaa loo reebay lafdiga ugu dambeeyo rada? Itibaacan linabiyi sal alla alay slam. Sidaasaa nabiga looga maqlan, reebkaas aa looga maqlay nabiga lagu raaca. Waa inay icraabta naxwaha Allahu akbaru ay noqon lahayd. Walkhaamisu, shardiga shanaad, atartiibu, tartiibin waaye, bayna alafdayni, labadii lafdi dhexdooda la tartiibiyo. Allahu akbar, Allahu akbar lama dhino, akbar Allahu dhihi karti. Dabagidi lama ogolo in akbarta soo hormariso oo Allahu daba mariso lama ogolo. Tartiibta dhowr oo waxaa tidhaha Allahu akbar, maxay dheh, akbar Allahu hadhihin. Maxaa yeele kaas waxaa la yidhi takbiirtoodii maa takbiir maaha, akbar Allahu takbiir maaha, bikhilaafi nadiirihi fi salaami falaa yajibu fiihi taqdiimu lkhabar cala mubtada. Laakiin salaama naqsiga, assalaamu calaykum mahayno ya assalaamu calaykum, ay assalaamu salaamun calaykum, calaykum, ay waa kaasale calaykum assalaam, assalaamu calaykum. Iyada xoogaa waxawaaye waa ka roontaa layidhi. Maxaa yeele salaamka ma dhimaayo kaas, ka takbiirku dhimaayo haddii la kala dabamasho. Marka waxaase la dhihi jiray assalaamu calaykum, aliflaan mahayno, tacriifku waa mogta. Salaamun calaykum waa la dhihi karaa, waa saasaa la dhihi jiray. Mubtada wuxuu iska leeyahay meesha assalaama, assalaamu calaykum saasay ka baxaysa. Minka ku dhawaa mogta. Sheekheena su'aalada kor sheekh noo akhriya kitaabka Khayr Alasiya. Marka war mugda minka haddii la kor basay noqaysa. Marka ma inay fiicnayn meeshaas laga galaa mubtada khabara laga rabaa, assalaamu goda laga rabo, calaykum. Marka laga dhacsho dadka saas dhahay hadday nin dhan yihiin, nimana dhan yihiin, hadday naagihiinba laga dhacsho. Marxaban. Wasaadisu, shardiga waa kaasaa leh shardiga oo ahey. Wasaadisu, shardiga lixaad, anlaa yamudda, inuusan taagin waayo, hamzata aljalaalati, weynaantii hamsadeeda uusan dhihin Allahu akbar, uusan dhihin Allahu akbar, Allahu midkaas lama ogolo. Ee waxaa rabaa inuu yidhaha Allahu akbar, hamzata aljalaalati, weynaanta hamsada inuusan taagin, macnaha inuusan midin waay. Iyo wacadamu maddi baayi akbaru, akbaru waa kaasaa leh, wacadami maddi baayi akbaru, cadamu maddi baayi akbar, akbar baadeeda taagideeda weytadeeda la shardi ah. Allahu hadhihin, hamsada ha taagin ee Allahu dheh. Akbarna akbaar hadhihine, Allahu akbar dheh, baadaas hamidin iidan. Akbaar waa lagu.
Diida ikbaar haddaa tidhaahda, Ilaahay aa caayo weysaa markaas. Maxaa yeele, ikbaar waxay kamid tahay magacyada oo xeylka magacyadiis, dhiigga caado oo naago badan magacyadiis oo 10 gaarayaan cala aqal ay kamid tahay ikbaar iyo daraas iyo daraas iyo xeylka kaliya magaca mugta kutubada sharxda ku dhigayo magacyadaas oo kamid ah. Marka ikbaar haddaa tidhaahda, dadka dhadhowaa jiraan hadday dugaan Allahu ikbaara, Ilaahay caayo waay mano. Ikbaar haddaa tidhaahda, hamsada hoos ka qaad, asaasay noqonaysa. Akbaarta waa lagu diido, waa iyada maahane caay maaha ee salaadii aan ku ansixin. Falow qaala akbaar hadduu yidhaah, lam tancaqid salaatu, salaadiisa ma guntanin. Wa an laa yushadida, waa shardiga oo sideedaad, wa an laa yushadida inuusan shidin waayo kula albaa baada. Maxay tahay? Allahu akbar shidira waa shid qabaayo yaa shid qabaayo maaha. Allahu akbar iskale isdhibin, baadan ha dhibin. Wa an laa yaziida inuusan ziyaadin, shardigii sagaalaad, wa an laa yaziida inuusan ziyaadin ala shardiga waawan waaw, waawdoo saakinatan reeban, aw amase mutaxarikatan xarakaysan, bayna alkalimatayn, bayna alkalimatayn, labada kelima dhexdooda inuusan ku ziyaadinin. Allahu allahu akbar maayo, Allahu akbar aladiida waaw reeban amase waaw kor dhaban, Allahu akbar aladiida mutaxarikada saas waay. Wa an laa yaziida, shardiga 11aad maay maha ayey. Wa an laa yaqifa dheh, may shardiga 10aad, wa an laa yaziida inuusan ziyaadin ala shardiga qabla waawan waaw qabla aljalaalati weynaanta ka hor, qabla aljalaalati weynaanta ka hor inuusan ziyaadin kula ousan dhihin ay waaw inuusan ziyaadin jalaalada waa Allah ida mogta, wallaahu akbar inuusan dhihin. Shardiga 11aad, wa an laa yaqifa, wa an laa yaqifa inuusan istaagin bayna kalimatay takbiiri, kibaarashada labadeeda kelima dhexdooda inuusan istaagin, waqfatan istaagin tawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan mid gaabanna uusan istaagin. Allahu intayda oo keli inta joogo oo kabacdi akbar leh, wax yaruu jooga kabacdi akbar leh, wax badan uu jooga sakta oo dawiila ah lama ogola, waqfa dawiila waay, joogsi dheer iyo joogsi gaaban macnaha in yaruu joogsaa Allahu tayda, in yaruu bajiya akbar kabacdi mise wax badan uu bajiya Allahu tayda, asagoo kabacdi akbar akbar leh lama ogola. Walaa yaqifa bayna kalimatay takbiiri, labada kalima waaye jalaalada, lafdu jalaala iyo akbarta wa dhexdooda inuusan istaagin waqfatan istaagin aweelasa dheer, walaa qasiiratan mid gaaban uusan istaagin kula. Wathaani cashar, shardiga 12, an yusmica inuu maqashiyaa waayo musalliga nafsahu naftiisa jamiica xuruufihaa, takbiirat lixraamka sideed xaraf waay mugta, Allahu afar, akbar oo afara, jamiica xuruufihaa takbiirat ixraamka xuruufteeda dhammaanteed inuu maqashiyo waay, inuu maqashiyo waay xuruuftaas sideedda oo takbiirat ixraamka ay leedahay naftiisa inuu maqashiyo. Haddaas maqalkiisa uu fayaw yahay wala xuguna oo iyo wax lamida oo maqalka kiciniya aysan jirin, in kaana saxiixa samci walaa maanica laga dhigo wagayri, saasaa la rabaa kula. Sideedaas xaraf inuu naftiisa maqashiyo, aadna ugu qaylino qofka dhinaciisa taagan oo salaada safka kula jiro oo ma waswaasinin. Qaylada inta badiyo lama rabo, lama rabo qayla dheer lama rabo, naftiisa wala ay maqlaysa bis. Wathaalith cashar, shardiga 13, dukhuulu waqti, waqtiga gelidiisa waa fi lmuaqati, fi lmuaqati tii la waqtiyay fiigeedana uu ku galo. Salaada hadday waqti leedahay, farad aha, sunna aha, sunnadaas daatu sabab aha, haddayba waqti leedahay, salaada aad xirayso, Allahu akbar dhahayso, waqtigeeda inuu galo waa shardi. Idoo la gaari xirma kartid. Waraabic cashar, 14aad, iqaacuhaa takbiiratu ixraamka ridideeda waay xaalat alistiqbaali, qaabilida xaaladeeda la rido. Shardiga 14aad waxa waaye takbiiratu ixraamka inaad rido adoo mustaqbilqibla ah, meeshaasoo istiqbaalka aan shardina waay oo Shuruudi sixati salaada kamid ah mustaqbilo inay ahaato adoo qiblada qaabishan aad takbiirta ridaysaale, macnaa idaa duudkaada qiblada xiga ama dhinacaada qiblada xiga, takbiirta ixraamkaaga ansixi maayo. Walkhaamis cashar, rukniga 16aad, anlaa yukhila bixarfin, xarafin uusan dhimin waay, xarafka min xuruufihaa, takbiirta ixraamka xuruufteeda sideed ah kamida, hal xaraf oo xuruufta takbiir ixraam kamida inaadan dhimin. Caami waa loo dhaafaa le. Hamsada oo akbar hadduu bedelo, waa uu ku bedelo, waa loo dhaafaa oo yidhi Allahu akbar. Caamigo iska waa mugtay, xabadka ma og, waa loo dhaafaa, waa loo cudur daaraale. Akbarta laftirkeeda baadeeda yoogaleyn akbar haba yidhaahto, caami waa loo dhaafa, laakiin barashaa ku waajib usiga. Wasaadis cashar, rukniga 16aad, taakhiiru takbiirati lmaamuumi, maamuumka kibaarashadiisa gadaal marideeda wa can takbiirati limaami, imaamka takbiirtiisa xaggeeda ay ka gadaal marto. Imaamka Allahu akbar dawiga salaada xirto kabacdi oo maamuumka xiraa maahane, inuu hortiis xirto lama ogolo oo ka hormaro amba la xiriirsado hal mar isla dhahay Allahu akbar. Idan la yeelma la xiriirsan laga yeelma, ka hormarid laga yeelma. Faslun, haadaa kan faslun, kii wax kala bixin waaye. Hadda waxaa lagu soo sheegay shuruud takbiirta ixraam. Fasalkan waxaa lagu sheegayaa oo laga ka baraysa faatixada shardiyaalkeeda. Shuruudulfaatixati, tii furaysay shardiyaalkeeda, 10, 10 waaye. Hal rukni waa idan faatixada oo arkaan salaadka 17 ka mid. Maca dalika halkaas rukni oo faatixada loogu magac daray keligiisa wuxuu leeyahay 10 shardi inaad dhowrtaan laga rabo. Atartiibu yaa hore, atartiibu tartiibkii waaye, walmuwaalaatu xiriirintii waaye, wa muraacaatu xuruufihaa, faatixada xarafyaalkeeda la dhowridooda waaye. Faatixada marxaban ay shuruuddeeda waa 10, xuruufteeda waa 7, shardiyaalkeeda waa 14. Xuruufteeda ma haya. Faatixada shuruuddeeda waa 10, aayadeeda waa 7, shardiyaalkeeda waa 14, xuruufteeda waxaa 155 xaraf waaye. Maalika alifkeeda haddii laga reebo, haddii lagu daro 156 xaraf waaye. Saasaa la rabaa inaad kala ogaato. Shuruud lfaatixati furay shardiyaalkeeda 10, 10 waaye. Atartiibu tartiibinti waaye, walmuwaalaatu xiriirinti waaye. Tartiibka macnaha todobada aayadood say isugu xigaa isugu xiji maayna alxamdu lilah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi maaliki yowmi ddiin inaad tiraa alxamdulilah yaa joogtaad, maaliki yowmi ddiin aa ku xijiyeysa, ihdina siraat almustaqiim aa ku xijiyeysa. Kala boodkaas lama rabo. Tartiibka isugu xigaa aayadeeda inuu tartiibisaa laga rabo. Walmuwaalaatu xiriirinaa la shardiyaa. Saa u xiriiriye aayadaada xiriiri maayna bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, aayateeda kini jooga maya. Walmuwaalaatu xiriirinaa la shardiyaa, wa muraacaatu xuruufiha, faatixada xarafyaalkeeda la dhowro ala shardiyaa oo 155-ta ah markii laga reebo maalika alifkeeda, haddii lagu daro 156 waay. Xuruufteeda waa inaad dhowrto faatixada, shuruudeeda kamid tahay. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, faatixada shidadyaalkeeda la dhowridooda waa shidadyaalkeeda 14-ka la dhowr. Wa an laa yaskuta, inuuna aamusin ala shardiyaa, saktatan aamusin, tawiilatan ee dheer, walaa qasiiratan aamusin gaaban ausan aamusin. Qasiirada yaqsidu bihaa, qasiirada qabideedaba qadca qiraa'ati, qirada goynteeda ula qasdaayo. Faatixada waxaa la rabaa shidadyaalkeeda 14-ka oo aamusin a ku dhex aamusin adoo faatixada aayadeeda ku socdaan oo akhriyayso, aamusin gaaban iyo aamusin dheer oo qirada goynteeda ula qasdayso ha aamusin. Aamusin dheer iyo aamusin qirada goynteeda ula qasdayso ha aamusin kulaha. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa, faatixada aayadaheeda kulligood akhrintooda la shardiyaa. Todobada aayadeed ka koobantahay waa inaad wada akhriso. Wa minhaa, aayadaheeda todobada waxaa ka mid ah faatixada albasmalatu bisinki, wa cadamu laxni, laxni weytadiisaa la shardiyaa.
Laxnigaasoo almukhilli bilmacnaa, macnaha labadooda dhimaayo, laxni macnaha dhimaayo oo faatixada aad geliso iska ilaali. Waxaa ka mid a laxnigaas macnaha dhimaayo wuxuu kulminaya icraabta la dooriyo, xuruufta xaraf in la bedelo, xarafka lagu bedelo aa ka mid a. Icraabta la maxaa? Ancamta calayhim, siraada aladiina ancamta calayhim maayo, ancamta calayhim, ilaahayow ladiinkaas adiga u nicmaysa waa ancamta, ilaahay kula daaweysa ogta ancamtu atiro aniga u nicmeey, ada nicmaysa ogta laxni aqriyeysa. Marxaba. Wa an takuuna, marka laxnigaas macnaha dhimaya iska ilaali, shuruuday kamid tahay. Wa an takuuna inay ataa la shardiya faatixada xaalat alqiyaami, istaagga xaaladiisa, fi lfardi, faradka fiigiisa, salaadaday faradka istaag inaa ku aqriso faatixada la shardiya oo fadhi ku akri haddaaba awoodo. Wa an yusmaca inuu maqashiya la shardiya nafsahu, naftiisa, alqiraa'ata, akrinta faatixada akrinteeda naftiisa inuu maqashiyo shaksiga musalliga ashardiya. Walaa yatakhalaa dikru ajnabiyu dheeraasha loo nisbeeyo. Faatixada inuusan kala dhex gelin ala shardiya. Faatixada wadaa waqti toobadada aado, subxaana Allahi walxamdu lilah, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Adkaarta dikri kamid a hadda shan waa mugta, hal dikri oo kamid hadaa soo geliso faatixada ajnabiga kuya kamid maaha dikrigaas hayeeli ee faatixada xarafyaalkeeda dikriga ajnabiga hal xaraf ha ahaade ha soo dhex gelin. Subxaana Allah, faatixa.